Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamayaa. Haddaan ka hadlo xaaladda Itoobiya maanta, haddii TPLF marka lasoo noqoto, ma saameyn kartaa deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed? Haddii ay soo noqoto, horta Oromada hadda ay la dagaalamayso labadoodu wax wanaag oo marka horeba ka dhexeey ma jiro. 30kii sane ee Itoobiya soo maamuleysay, Tigray ay soo maamulayeen ama TPLF, qowmiyadaha ay sida adag ugu taagnaayeen waxaa ka mid ahayd Oromada ka mid ahayd, oy Oromadan xasuuqyo badan xataa ay marisay. Haddana waa iyagu waa dad isla Etoobiyaan, laakiin Soomaalinimo haddii laga hadlo oo Soomaalida loo hadlo, inagu waynu ka duwannahay dhaqan ahaan, diin ahaanna waynu ka duwannahay. Saameyn bay nagu yeelanaysaa haddii marka lasoo noqoto. Labadoodu hadday isla maamulayaan way isla maamuli karaan, laakiin hadda dagaalka way ku heshiiyeen, laakiin hadda kursiga iyo xukuumadda ay timaado inayna ku heshiin doonin ayaa laga yaabaa. Ta kalena ha ahaatee, deegaanka Soomaalidu haddii Tigray soo noqoto saameyn adag buu ku yeelan doonaa. Saameynta uu ku yeelan doonaa waxaa ka mid ah 30kii sano ay soo talinaysay TPLF, dadka deegaanka Soomaalida degan ama jiilkii soo ku dhashay meesha ama xilligaa ayagoo yaryarba dhashay, waxaa laga dhaadhiciyey inay Etoobiyaan yihiin, Soomaaliba aysan ahayn. Itoobiyaankuna waxay aaminsanaayeen dhulkan in ay dadka Soomaalida ee jooga ay maxay ahayday ay ku yimaadeen soo galootiba ay yihiin oo soo galootinimo ay kusoo galeen. Marka Itoobiya saasay u fikirayeen dadkan Itoobiyaanka ah. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinaya inaad Etoobiyaan tahay, haddana dhulkaagina lagugu haysto, calanka Soomaaliga lagu diidanaa inaad aada muujisid Soomaalinimadaada lagu diidanaa. Marka Itoobiya TPLF inay kusoo noqoto aad baan uga soo horjeednaa, laakiin haddana inay timaado waa laga yaabaa oo wax walba way isbedeli karaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ururada ka jira deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa si maanta iska caabin inaynu sameyno iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu aynaan maxay ahayday aynaan TPLF aynaan u muujinin jileec, aynu u muujino adadkeyn inaan adagnahay iyo inaan maaragtane ciidan aynu haysano oo aynu iska caabin karo, laakiin aynaan u muujinin wax taageeranimo la dhaho, taageero aynaan u muujinin. Haddii Ilaahay yidhaha insha Allah, Soomaalidu hadda haddaan nahay ururo kala duwan oo siyaasadda aynu ku kala duwan nahay, laakiin aynu iskugu iman karno xaaladda guud ee deegaankeena uu geli karo, ma tu xunba mise waa tu fiican, aynu taana aayaheena aynu ka tashano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay bahda Horfadhi Media iyo dhammaan asxaabteeda ku xiran. Siiba waxaan salaamay Suleymaan Xaashi oo ah khabiir weyn oo arrimaha geeska si saa'id uga faallooda. Intaas markaa kasoo kacno, su-aal waxaan arkay aad weydiisay bulshada oo ahayd sida tan u dhignayd in xaaladda Itoobiya macnaha iyo qaabkii ay hadda u socoto iyo qaabka la filayo in wax u dhacaan iyo arrimo badan oo noocaas oo kale ah oo aad ku leedahay macnaha in ay bulshadu Soomaali Galbeed ay iska difaacaan TPLF haddii dee dowladdan dhexe ay burburdho oo meesha ay ka baxdo. Arrinkaas waa arrin run, arrin weliba Soomaali Galbeed dhib ku keenaya maahan bes oo saameyn ku yeelanaya, ee waa arrin Soomaali weyn oo dhan dhibaato ku keenaya. Anigu waxaan ahay wiil u dhashay Soomaali Galbeed, lana socday arrimaheedii hore iyo qaabkii TPLF wadanka uga talin jireen iyo dhibtii ay u geysteen dadka iyo xasuuqii, dilitaankii iyo caburintii bulshada. TPLF na inay soo laabanayso, Soomaali Galbeedna ay yeelayso inay dib dambe u qabsato oo ay uga taliso dhulkeeda u malayn maayo. Laakiin hadda say ku socoto oo Soomaalidu ay u hurudo aysan uga warqabin dhibka TPLF, way imaanaysaa haddii aysan hadda ka tabaabulishan. Nin walba Itoobiyaanka waxaa lagu joogaa awood iyo ciidan buu ku joogaa. Mideeda kale, haddii ay dowladda dhexe oo dadka kala hagaysay oo sharciga lahayd haddii ay meesha ka baxdo oo TPLF ay meesha xoog ku qabsato, waxaa soo butaacaya qaxootiyo oo u baahan in cudud ciidan laysaga celiyo. Waxaa kaloo imaanaya ciidamo oo sida hadda Oromadan oo kale oo ah qowmiyad fara badan, mideeda kale aada u gaajaysan oo laga yaabo inay u baahnaayeenba qaab ay u soo aadaan dhulka Soomaaliyeed, markaasna helaya fursad ah qaxitaan iyo soo guuritaan. Marka.
Mar walba waxaa loo baahan yahay in arrinkaa la iska kaashado. Hadda dowlad deegaanka ay iska dhexdooda ka saaraan arrimaha siyaasadan ay isku hayaan iyo doorashooyinkan iyo waxan, oo ay u tabaabuleystaan sidii ay isaga celin lahaayeen TPLF, ciidamadooda ay sii qalabeeyaan. Maalin walba hadda Oromo, Canfar, Tigreega laftigiisa, dowladda dhexe, mid walba kumanaan ciidan ba usoo xira. Soomaalidana siba Soomaali Galbeed arki maysid wax ciidamo saasa tababaraya. Hadda waa dhaweyto 5000 ha tababaro, ciidan saas lama tababaro. Marka in shacabku xitaa laftigooda ay diyaar garoobaan, hubkooda xitaa haddii laga gaari karo la canshuuro oo la ogaado, oo si hadhow haddii loogu bahdo qof walba la dhaho qorigaaga keen, waqtigii dee dagaalka laga soo laabtana loo soo celiyo. Soomaalidan kalena ay iyo dowladdu, Soomaalidan kale iyo Soomaali Galbeedna ay laftigooda ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan in hadhowdii haddii dagaal imaado ay caawiyaan si ay u caawin lahaayeen iyo qorshayaal badan oo noocaas oo kale. Marka arrinkaasi arrin wanaagsan weeye in laiska dhiciyo TPLF intii la awoodo iyo intii karaankeeda, dhammaanna aan loo kala harin Soomaaliya oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, Allah idin barakeeye. Horfadhi Media, waa Injineer Shuuke oo markaan jooga Uganda, Kambala. Waa Ilaahay idin barakeeye. Su-aashii ahayd maxaad ka dhihi lahayd aafada ka soo socotaa Geeska Afrika sida Etoobiya oo kale waxaa kasoo fatahaya? Xaqiiqdii waa laba qodob ayaa waxay rabaan in labadaba ummadda Soomaaliyeed ay iska celiyaan ama ay ku talagalaan oo is-abaabulaan. Difaac Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka ouna makaniyey inaan difaacano waa kow, oo laga mideysnaado waa kow. Iyo dad waxaa nagu jira u bartay 30kii sano ama 20kii sano inta u badneed lasoo dhaafay, nimankan Tigreyga laleeyahay la shaqaysanayay oo loo heer galbeedku markay adeegsadeen Tigreyga East Africa shacabad shucuubta ku nool ay u adeegsadeen inay dadkaas la caburiyo oo islaamnimada lagala dagaalamo oo wax walba lagala dagaalamo oo khaasatan Soomaaliya soomaalinimadaas awoodeed lagala dagaalamo. Dad ayaa la adeegsanayo berigaas sandareerta ku qaadanayay. Marka sandareertadii ayay madaxtinimay iyagu u malaynayeen, laakiin waxay iska ahayd sandareerto. Marka dadkaas haraadi ka dambeeyahay waa jiraa hadda maanta baaga muddo oo derbida fadhiya oo meelaha wax ka qorqorahuna, ayaguna attention in laxuu ahaye laga ahaado oo layska ilaaliyana ayaduna waa loo baahan yahay, oo dadkaasi gacan haatiska in layska ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed sidaa lala socdo dhibaatada iyo dhibka ka dhex jiraahi waxaa ugu weyn inay maaragtay adeeg ay iska galaan aan wax u dirsaday aan la oqoon, oo ayagiina xataa markaas dani ugu sugnayn, ummadana dani ugu sugnayn. Marka sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa insha Allahu in lagu dadaalo waxa anaga aayatiinkeenna anfacaya oon ka dhaqaaqno waxaan aayatiinkeenna aan anfacayn in laga dhaqaaqo. Aada iyo aad ayay khaasatan inay feejignaadaan shacuubta ee Soomaali Galbeed, ee dowladda Soomaali Galbeed oo Cagjar uu hogaamiyo. Maxaa la rabaa arrintaas inay gaashaanka iyaga ah, qoladan kalena inay wixii garabsiin uga baahdaan in layska warhayo qolooyaha xuduudaha laleh, xuduudaha Soomaalida laleh dhammaanteed inay maaragtay ay garab siiyaan oo mataqaana hadday ciidan loo baahdo, haddii hub in lala gado xataa loo qaaraanto oo ganacsatadu iyo is-abaabulaan oo nimanka ciidankaas hub fiican la siiyo oo difaac la galo. Arrintaasina waa ku talin lahay inay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay isu garab istaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa Soomaali Maxamed meel walbay joogaan iyo Horfadhi Media howlwadeenadeeda aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Ethiopia kasoo cusboonaatay ka taagan labada sano socota, sanadkii labaad Madaxa la siigaysa u dhammaatayba iyo saameynta ay ku leedahay Soomaalida Galbeed, Soomaali oo dhan meel walba joogaan. Haddaan si qodobaysan oo gaagaaban uga hadlo, marka koobaad horta Soomaali oo dhan horta effect way ku leedahay. Amxaarida baa soo qaxaysa, dadkii oo dhan baa soo qaxaya, Ethiopia oo dhan baa qaxaysa, meel kale oo soo qaxmaya Soomaaliya oo dhan, ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaalida dhan kale ha ahaatee, bay u soo qaxayaan. Firstiga koobaad dagaalna way ka dhacayaan, waa must, waa must, waa la hubaa taas. Marka qodobadan oran karo aan kuna dhiirigelinayo una sheegayo Soomaalida dhan meel walba joogaan, waxaan leeyahay xuduudihiina xirta, xuduudihiina xirta. Walaa Jubbaland waxaan ka wadaa isha Jubbalandtida, Galmudug, Puntland, Somaliland, dhammaantood waxay xuduud leeyihiin gobolka Somali State DDS bay xuduud. Marka ayagu xuduud ma sii xiran karaan, waa inay support gareeyaan Soomaalidaas DDS deegaanka ku nool, inay support gareeyaan ciidan ahaan, hub ahaan, taageero kale ahaan, tashi ahaan, wax walba, yacni wixii lagula hortagi lahaa dadkaas Itoobiyaanka soo qaxaya. Annaga Amxaaro, Oromo, maxaa la dhihi jiray, TPLF taas nooma kala sokeeyaan. Etoobiyaan waa noo Etoobiyaan, Etoobiyaan waa noo Etoobiyaan, Xabash waa noo Xabash, waxba nagama quseeyaan. Annaga Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaalida meel walba joogaan, weliba saddexdaas aan hadda tilmaamay, saddexdaas state, Somaliland, Puntland, Galmudug iyo gobolada dhan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, nin walbaba isagoo deegaankiisu meel yahay oo deegaanka Soomaaliya ahaan ah, dowladda federaalka dadka ayaa ka mas'uula. DDS haddii hadda la yiraahdo waa dad Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uul bay ka tahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku dhaqanahay, waana dad Soomaaliyeed, waana dhul dhacay, dhulkaasi waa la ogyahay. Dowladda maxaa la dhihi jiray Federaalka Soomaaliya waa inay masiirkeeda dalka, waddanka, dadka deegaanka la ku nool Ethiopia ku hoos nool ayadaa go'aan wax ku leh, waa inay support garaysaa deegaanada ayaga, inay support garaysaa si direct iyadoo waxba hadda yacni waddanka siyaasaddii iyo wixii aan qasan si direct wax u support garaynaya, waa inay si hoose u support garaysaa deegaan walba dadkiisa saa support gareeya, waa inay si hoose u support garaysaa, hub ku support garaysaa, ciidan ku support garaysaa, la tashi ku support garaysaa, yacni istaraatiijiyadda iyo dagaalka iyo waxa ka imaan kara. Waa in tashi Soomaalida isku timaadaa oo dhahdaa niyo Ethiopia burburtay, Ethiopia dagaalo sokeeya ka dhici doona, qabiil qabiil, seefo, dhagaxyo la isku dili doonaa. Annugu haddaan Soomaali nahay maxaa nooga wajahan? Waa hadda yani hadda Soomaali haddii la leeyahay waa kala tagtay oo xagga Puntland bay waxaan ka wadaa Somaliland bay noqotay, Jubbaland, waxaan Djibouti bay noqotay. Waxaas ka sokow, annaga haddaan Soomaali nahay maxaa nooga gudboon general ahaan? Markaad baan idin salaamaya, waxba cod ka dheerayn mayo. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ay isku tashada, isku tashada, qodhiin iyo xilina isku tashada oo isku imaada oo masiirkiina ka tashada. Waxba haddaan doonaa isku imaanin oo meeshiina kala deganaada, laakiin Ethiopia burburtay, Ethiopia dagaala ka socda, Ethiopia aday kugu soo waxaa maqli jiray calaamadaha akhriso markaa arkay, waxaa la dhihi jiray waxyaalaha juma jujmiya la odhan jiray baa soo bixi doona. Marka Ethiopia waa saas, hadday soo qaxdo dhulkeenna, waddankeenna baaba buu geli, kaayaga nagula dagaalamin, Boosaasay nagula dagaalamin, Xamar bay nagula dagaalamin, Berberay nagula dagaalamin, Jabuuti bay nagula dagaalamin. Runtaa fiican yaan waxba lasku cadeeyo, waa la ogyahay, Soomaaliya waa ogtahay. Waxba yaan Ethiopia la saacin, waxba yaan xaggaana hayaan la oran, waxbaan calaan samaysana yaan la oran, war tashada ayahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdinaasir Axmed Yuusuf. Barnaamijkii Horfadhi Media uu soo daayay maanta ee ku saabsan xaaladda Etoobiya, Tigree oo oodaha soo jabsatay, difaacii Amxaarada iyo Etoobiya oo dhan laisku daray oo iyagana wax ka tarila, sidii aad wax u dhigtay iyo kasoo tala bixiyaan rabaa inaan wax yar kaga tuuro. Horta ciidamadii dhannaa Etoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada ah cidda ay difaaci waayeen, maanta hubka hala qaato oo Soomaali iyo yacni wixii soo haray ee kale Etoobiya ee kasoo horjeeday Tigrey ha difaacaano, waa wax aada iyo aad rajada laga qabo u yar. Taasi waa qodob. Waxaa meesha taallo oo kale isbarbardhig Soomaalida inay Amxaaro garab u noqdaan. Ila maamulka maanta jooga Abiy Axmed siyaasadii dargiga hore Amxaarada ayuu ku shaqeynayaa, oo wax badan ayuu kaga duwan yahay fikirkii hore ee Tigree uu kaga duwan yahay. Oo maanta hadduu guuleysto, wuxuu soo rogi lahaa sida la sheegayo dadka u dhadhow iyo waxyaalaha ka soo baxay marka la fiiriyo siyaasadiisa mustaqbalka ah, inuu rabo inuu soo celiyo siyaasadii ahayd maaragtay tiimigistu ku dhaqmahaya camal oo kaleeto, boqortooyo iska ahayd. Marka maanta Soomaaliyay dan ugu jirtaa inay taageeraan. Anugu waxaan u arkaa Soomaalida Amxaaro iyo maamulka Abiyo, Soomaalida aan ka hadlahayo waa midda guud iyo midda gudaha ku jirta labadaba. Maamulka Abiyana mustaqbal uma soo wadin marka la fiiriyo kuwa gudaha, mustaqbal uma soo wadin. Kuwa shishe ee Soomaalida horeente ahee yani xorta ahaydne tabar buu u la'aa, oo wuxuu ogaa inay Tigree kusoo laba kaclayn doonto, oo saasuu uga fadhiya maahane cid horta Soomaaliya ixsaan u haysa horta midna ma jirin. Marka saa darteed Soomaalida inay maanta Amxaaro garab siiyaan iyo inay Tigree siiyaan labadaba way siman yihiin. Inay cid taageeraan aanu ma qabo. Hadday cid taageerayaanna Tigreega tabarta daran maanta inay heshiis la galaan oy dhahaan, maxaan ku dhahay, wadankii iyagu waxay diyaar u yihiin Tigreega oo Amxaarada kaga duwan yihiin kala gogo-a dastuurkooda hore ugu qoreen. Inay minority og yihiin waa og yihiin, oo wadankan ayn xoog ku hayn karna waa og yihiin mustaqbalka soo socda. Saa darteed dadka aan arrimaha aaminsanayn waa Amxaaro, cidda arrintaa aaminsanna waa Tigree ee dhahaysa wadankan yacni lafahoodana u baqi karto, oo haddii dadka kale iswaafaqaan iyada ay kusoo mataqaanaa biyo kici karaan oo baabi'in karaan ay ka baqayso isdifaacayso waa Tigree. Marka hadalka waan badiyey. Waxaan qabaa anugu inaan midna la taageerin, Amxaarana loo kaalmaynin oo jebinta Tigree lagu kaalmaynin, la isu daayo, Tigreena la taageerin, si cad loo taageerin. Haddayse ka fursan weydo cid in heshiis adag lala dhigto, waxaan aaminsanahay anuu labadooda waxaa dhama Tigree in heshiis lala gala hadeer, maadaama ay waaqica soo arkeen oo xerada salkeeda soo taabteen oy mataqaanaa go-itaan diyaar u yihiin, minority ay yihiin, meel fog ay naga degan yihiin oo deris nala ahayn, dad adag annagana aan nahay. Haddaan hub heli lahayn, Soomaalida ay hub heli lahayd, ay Soomaali keliya ku filaan lahayd difaaceeda. Waxaan aaminsanahay inaan waxba lasoo kala dhaweysanin Amxaaro iyo maamulka Abiye iyo Tigree, waxba lasoo kala dhaweysanin ayaan qabaa aniga. Wax difaaca oy Soomaali geli kartana ma jirto haba yaraatee. Kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka jooga xorta ah haba yaraatee waxay iska difaaci karaan hadday oodaha soo goosato Addis Ababa ay qabsatana ma jirto, iyadana awooddaas iyadana ma jirto. Sistamka iyo siyaasadda xarbi dagaalka ay u raacayaan nimankan waa mid aada iyo aada iyo aad uga duwan midda mataqaanaa maanta caalamku isticmaalayo. Waa dagaal goriila ah oo dowlad ay isticmaalaysa camal oo kaleento weeyo dagaalka ay isticmaalahayaan. Marka anu intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdira'uuf Layli Dhubad. Waxaan ugu horreyn salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo kalkaaliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Horufadhi Media, oo ugu horeeyo Saleebaan Xaashi. Saleebaano walaal, waxaan ku leeyahay aakhriya adduun Ilaahay ha ku cizeeyo, Ilaahay ha ku sharfo. Karaamada Eebe iyo ciza iyo cizi baan kugu ognahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanay inaad tihiin warbaahinta kelita ee soo gudbiso danaha ummadda Soomaaliyeed, waxa qof kasta oo shakhsiyo Soomaaliyeed dan u ah. Runtii ummad meel degani waxay leedahay, waxaan ku idhahdaa, mid caalam u jaasuusa, mid waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, dana shisheeye ka shaqeeyo, mid waxay leedahay danihiisa gaarka yaqaano, dan ummadeed dan kale aan aqoonin oo bartiya aqoona. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanay inaynan tixgelinin oo waxa shaqsi kastoo Soomaaliyeed dan u ah inaad soo tabisaan. Sidaa markaan leeyahay, anigu dhammaan shaqaalaha Horufadhi Media cidi kama aqaano, adigaagan Saleebaana kuma aqaan. Waa warbaahin Soomaaliyeed unbaa tihiin. Dhammaan dadka maanta adduunka ku noolna, mid gudiya mid dabadeedba, cid kasta warbaahinta dunida waa la dhagaystaa, laakiin waxaa tihiin warbaahinta kelita aan aaminsanahay. Ciddii markaa ciddii ogunbaa ogay inaad tihiin warbaahinta kelita ee soo gudbiso waaqica xaqiiqda ah ee ummadda Soomaaliyeed dan u ah, mustaqbal fog iyo mid dhowa. Intaa haddaan ka gudbo oon guda galo mawduuca aad soo dhigteen ee ah maxaa u dana gobolka Soomaali Galbeed. Runtii ka shaqsiyahaan anigu ka Cabdira'uuf ahaan waxaanahay qof og inta badan gobolka Soomaali Galbeed, sanadadii ugu dambeeyeyna tegey magaalada Jigjiga, ilaa dhammaan sagaalka gobol ee gobolka, sagaalka gobol ee hore soo maray.
Ugu dambayso gobolka Naafdheer ee xuduudka lale gobolka Bakool ee Soomaaliya. Marka horena ku baraarugsanaa siyaasadihii kala duwanaa gobolka uu soo maray ilaa xilligii taariikhdu ay xustay gobolka la wareejiyey ilaa hadda, intaas aad iyo aad ugu baraarugsan intaan anagu ku garaadsanay gobolka, gobolka dhexdiisana runtii ku garaadsaday, ku caqliyaystay. Marka intaasoo dhan oo tixgelinaya taariikhaha kala duwanaa, runtii taariikhda biniaadanka waxaa maanta is haysteena ka hadlayna waa bini'aadmi si guud markii laga hadlo. Taariikhda biniaadankana markii la waxaynayo laga hadlayo, sida agabka caafimaadku laab u leeyahay oo qofku markuu xanuunsado laab loo geliyo, ayay taariikhda biniaadamkuna leedahay laab lagu baadho oo waxay soo martay iyo waxay soo martay baa lagu daraaseeyaa. Marka gobolka kani waxa uu soo maray iyo wuxuu ahaa anagoo og, iyo dadkii qadiyihiisa ka hadli jiray iyo dadkii gumaysigiisa u doodi jirayba, maanta waxaan odhan karaa fursadduna labaa lagu qiimeeyaa. Fursadda biniaadanka soo martana waa labaa la yidhaahdaa: mid adigu doonto oo ama xal ku raadi ama xoog ku raadi sida TPLF, marka ayadoo ama ha ku saacido ama ku saacidin ama haleel ama haleeli waa, iyo midaad adigu halkaada ku sugtood iskaga diyaargarowdo oo markay allaala maray kusoo martuun aad albaabada u xidhato. Marka waxaan odhan karaa gobolka kolley way jiraan dad halgan ku raadiyey oo goonigoosadkiisa iyo qadiyadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa damca inay ilaaliyaan, laakiin uma suuragelin. Maantase waxaan odhan karaa ciddii doonaysa inay iska fadhido markay fursaddu saacido faa'iidaysatay iyo ciddii halganka ku raadinaysayba, waxaan odhan karaa maanta fursaddii oo socota albaabka ka soo gashay. Albaabka haddiinan xidhanin, cadowgii daba socday baa ka soo geli doono. Marka madaxweyne Mustaf iyo xukuumaddiisa, golihiisa sharci dejinta iyo kuwiisa fulinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool, waxaan odhan karaa war gobolka aad ku nooshihiin markii ka tirsiimaha Itoobiya uu ka tirsan yahay laga tago, dan guud oo gobolku iminka Itoobiya uu ku qabay marka horeba ma jirin. Hadday wax qaybsi siyaasadeed noqoto, tii iminka u dambeysay Abiy Axmed ee iminka aad difaacaysaan ee xisbiga iminka gobolka ka taliya iminka uu ka mid yahay, waxba kumayna helin. Waynu la wada soconnaa saamigii laga siiyey, waynu la wada soconnaa. Tan iminka dagaalamaysa ee awooddeeda inay dib u hanata doonayso, waynu la soconnaa. Kuwii ka horreeyey Mingista waynu la soconnaa. Hal xukuumad oo gobolkaas soo martay ama Itoobiya soo martay oo gobolkaasi danaheeda ka hadashay ma jirto. Waxaan hayaa dukumiinti qoran oo dad goobjoogayaal ahaa, dad ka tirsanaa xukuumadaha ayaga iyo kuwo ka shaqaynayay, kuwo shaqaaleedii rayidka ah ee gobolka ilaa taariikhihii kala duwanaa ee xukuumadihii isbedelaya ka soo shaqeeyey. Dukumiintiya aan ka qoray baan hayaa oo hadda aan hayaa oo ka turjumayo gobolka kani dadkiisu inay yihiin dad waxaa weeye dareenkii bini'aadnimo iyo kii wadaniyadeed ka tegey oo dad kale say doonayaan ka yeelayo. Markaanu waxaan odhan lahaa Mustafow walaale, fursad baa kugu albaabkaada kugu timid maanta. Shalay hadday jirtay dowlad Soomaaliyeed oo aan awood lahayn oo waxa weeye gobolkaasi uu ku tiirsanaan karo, maanta waddankii Soomaaliya dowlad awood lah ka jirto oo hadday dhib yimaadaan hiil iyo hooba la garab istaagi karto. Marka waxaan odhan lahaa adoon tixgelinaynin Mustafow awood shisheeye iyo cid dana gaara fulinaysa, adoon tixgelinaynin, waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed iyo karaamadaada, adiga shakhsiyana karaamadaada iyo ubadkaada iyo mustaqbalka gobolkaasi ka tali, go'aan masiiri ah qaado gobolka xuduudihiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa bahda Horufadhi Media ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waan salaamayaa. Waxa weeye arrimo badan baa la doonayaa in aynu ka tashanno oo waxa weeye naasiyiinta bariga Afrika weeye nimankan Tigraygu. Marka waxa weeye in maamulada dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba intay isku tagaan oy guddi isku dhafa sameeyaan sidii nimankaa la iskaga dhicin lahaa, hawshooda in la galo oo laga wada tashado weeye. Saasaan ku boorin lahaa ummaddanaanu maanta Soomaali dhammaanteedna ugu baaqi lahaa sidii lagu gurman lahaa walaalaha ee state Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku dhaqan wallaahi gurmad bay u baahan yihiin. Maanta waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan laba kala doorta, laba soo gala mid ahaan, inay yidhaahdaan Canfar dhulkeedii qabsatay, annagaa idi hubeynane, hubkana annagaa idi sinane, ka qaata waddankiinii dhulkaa idiga qaadatay, haddii kale annagoo idila dagaalamayna taa ku talagala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waa Cali Maxamed Maal oo jooga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda Fadhi Media. Soomaali meel kasta joogta, Ilaahay qalbiga iyo qulubtana Allah inoo sifeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan usanahay bahda Horufadhi Media. Magacaygu waa Xamse Axmed, jooga gobolka Togdheer. Bal haddii aan afkaartayda ka dhibto xaaladda darsanaysa iyo dagaalada ka holcaya dalka Itoobiya, anugu kale waxaan ku dhisayaa Soomaali ahaan: maxaa innaga inoogu dana, xaggee danteenu jirtaa, maxaa interest inoogu jira inaynu kala taageerno Itoobiyaanka isku haysta xukunka dalka Itoobiya? Yaa inoo dana, yaase danteenu ku jirta? Haddii aan kusoo dhawdo barnaamijka, koley anigu marna ma jecli in kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda iminka taag daraysay dalka Itoobiya, Abiy Axmed hogaanka iyo majara u hayo, inay mar labaad salka dhulka dhigato Addis Ababa, dabeedna ay si aayar intay u xukunto ay foreign policy-gii u degsanaa ay si dhab yar usoo kala furto, dabeedna ay ku dabaqdo shucuubta Geeska Afrika iyo dalalka Geeska Afrika, oo la ogaa xilliga ay xukunka dalka Itoobiya haystay inaan sinaba aanu dal uga badbaadin foreign policy-gii u deganaa TPLF, gaar ahaan si ba'an oo ba'an ay u saameysay Soomaaliya. Tan iyo xukunkii TPLF ee 30 jirsaday, intaan xilka karkaarka la weydaarin, waxaynu ogsoonay inay Soomaaliya marka ay burburtay 91-kii ay buugga foreign policy-ga markii loo eegay uga soo baxay in Soomaaliya la kala qoqobo daabaya daabiyad ilaa tuulo tuulona ay tuulo u gudbin. Nidaamkan ay Soomaaliya maanta dhexda ka joogto ee ah federalismka, maskaxdii iyo aragtidii ka dambeysana ahayd kooxda TPLF iyo hogaamiyahoodii bakhtiyey Meles Zenawi. Anu waxaan isleeyahay kooxaha Soomaalida ee u tacabtumaya maanta TPLF kuna riyaaqsan inay mar labaad xukunka dalka Itoobiya kusoo laabtay inay yihiin kooxihii ay ka unkantay deegaanada Soomaalida intay xukunka haysay kooxda TPLF. Waxaan wada ogsoonahay in unugyo isku xidhan ay TPLF ka aasaastay deegaanada Soomaalida waqtiyadii ay xukun dheeraysiga dalka Itoobiya joogtay. Hase ahaatee aad muddo in laga nabad galay intii uu xukunkan imanka sii liicliicmaya ama sii gelgelmaya ee Abiy Axmed, aad muddo in xoogaa nasashaa laga helay. Anigu mar walba aniga ku haya niyadda dagaaladii iyo gabadfaladii iyo tacadigii ay Itoobiyaanka oo wada socda majaraan ay u hayso TPLF ay ka geystaan Soomaaliya iyo goobihii ay gacanta ku haysay ee Soomaali Galbeed ee marka ay ka kacday ay dibadda usoo baxday, gabadfaladii ay ka geysatay, gaar ahaan jeelkii la magacaabay Jeel Ogaadeen, oo inaga mar walba shaashadda laynagu qaban jiray biyo meel laga furayo iyo mashaariic, hase ahaatee behind the scene ama quruxda iyo waxaa la tusay gadaasheeda ay ku duugnayd xabaalwadareedyo, tacadiyo, kufsi iyo jeegdi loo geystay dadka Soomaalida ee Itoobiya gacanta ku hayso. Waxaa is leeyahay arrinkaas oo dhan waxaan dhabarka u saaranaa kooxda TPLF oo ah koox xilliga Itoobiya haysatay. Sidoo kale dagaalka Itoobiya waxaynu ka tusaale qaadan karnaa, maadaama labada qowmiyadeed ee ku kagan dalka Itoobiya ay yihiin Amxaarada iyo Tigrayga, ahna labada isku haysta xukunka dalka Itoobiya. Amxaarada oo iyadu isu arkaysay boqortooyooyinka Abyssinia, Abyssinian Empire, waxaan isleeyahay iyada halka waxaa inooga soo baxay aragti oo aynu ka qaadanay in Amxaaradu aanay quantity mooye quality lahayn, ay iska tiro badan tahay, laakiinse Tigraygu uu quality leeyahay oo aanu isna quantity lahayn. Waxaana ka tusaale qaadanaa sida kililkii Amxaarada ay dusha uga martay qowmiyadda ka tirada yar qowmiyadda kale ee Amxaarada. Marka Soomaalida waa gul, Tigraygana kolley dee Soomaalida kuma soo degdegay baan isleeyahay. Hase haatee in mar walba agenda iyo laga aragti laga lahaado, maadaama uu ka khatar iyo dangerous badan yahay qowmiyadaha kale Itoobiya, xukunkiisana la arkay muddadii 30 sano ahayd inta aanu buuraha gelin oo dib iskaga sabab. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Firduse Axmed Cilmi. Horfadhi Media in badan baan ku xidhanahay.
Walaahi warar fiican baad soo gelisiin, waad ku mahadsantihiin. Ise aan waxaan doonayaa Xaashin iyo waan soo salaamayaa gebi horta nimadoo dhan gebi waan soo wada salaamayaa. Salaanta islaamka nagu soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa nagu soo salaamaya, salaanta diinta islaamka nagu soo salaamayaa. Marka xigta haddana waxa aan ka dhiibanayaa OLF iyo waxaan ka hadlayaa Soomaalida Galbeed baan ka hadlayaa. Soomaali Galbeed wax xub oo la siiyey oo fiican ay haystaan horta ma jirto. Indhahan ka arkayo Ilaahay bay leeyihiin. Ee Tigreegu weligoodba intay dadka markay dalka ugu soo galaan dalka iyo aadamahoo dhanba wallaahi waxay hambeeyaan ma jirto. Dadka way wada laayaan. Hee anu Ilaahay baan u baryayaa Soomaali Galbeed, Ilaahay weyne waaxidkan u baryayaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo masiibada duufaanada dhacaya, Ilaahay inuu ka badbaadiyo, awood uu siiyo. Iyayaan Ilaahay weyne waaxidka aan u baryayaa, ducaan Ilaahay aan u weydiiyey, aan u baryaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Laakiin Tigreegu kula arkoo la maqlay maaha. Ilaahay bay tiisu leedahay. Waxay doonayaan dalka inay xoog ku xukumaan, inay dadka iyo maalkooga iyo naftoodaba inay xoog ku qabsadaan bay doonayaan. Markaas Soomaali umaba fiicnaba, dad wanaagsan maaha Tigreegu. Tigreega Ilaahay baan ka barya Ilaahay inuu naga qabto Tigreega. Inanka yare Abiy Axmed ee iminka haystana siyaasadda isaguna uu laaqay, waa ay hareeraha wuxuu iska wada dhigay, oromadoodibuu iska wada dhigay. Qof Soomaaliya inuu madaxa saa isku istaago oo u diiday, madaxaa lagaga wada joogaa, iyagiina isma raacsano uma midaysno. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu mideeyo oo bogooga burcad isku mariyo. Laakiin cadow baa kusoo socdee, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Anu duco ducaan anigu wakiishay yaa Soomaali Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bakar Xaaji Cali Salaad, jooga dalka Germany. Haddii aan ka dhiibto barnaamijka Tiigsiga Fog, runtii aad waxaan salaamaya Injineer Yaasiin iyo Wariye Xaashi iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran shirkadda caalamiga ee Horfadhi Media. Xaaladda Etoobiya ee ka jirta runtii waa xaalad mar walba weji cusub la soo baxaysa. Waxaa moodaa nimankii TPLF inay aada usoo xoogeysanayaan, meelo badan ay soo qabsadeen. Marka anigu waxay la tahay TPLF waddanka markay haysatay waxay samaysatay waxa la yiraahdo groupeysi. Dalka Etoobiya qowmiyada loo kala degaa ama maamul goboleedyada ka tirsan oo dhan qeyb bay ku samaysatay. Soomaaliya qeybta Soomaali Galbeed rag baa u jooga, qeybta Xanfarta rag baa u jooga, Amxaaradii qeyb baa u joogta, Oromadii qeyb baa u joogta iyo goboladii kaleba. Iska daa goboladeeda Soomaaliya wax ku samaysatay, ilaa Jabuuti wax ku samaysatay, ilaa wadamo badan bay Kenya ku samaysatay. Beesha caalamkana runtii way ka gaday siyaasadeedii intay ay haysteen, aad bay waxay ka gaday siyaasadda markaas oo ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray uu aada uga gaday reer galbeedka. Marka haddii aan usoo laabto Soomaali Galbeed ama Somali State, Somali State waxaan qabaa inay isku tashadaan baan u qabaa aragtideeda. Oo waxaan saa u leeyahay, runtii Soomaalida waxay tirahdaa laba qaawan isma qaado. Soomaaliya maanta annaga waxaan ku jirnaa xaalad la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab dhibaato nagu haya, doorashooyin baa waddankeena kasoo socda, isjiijiid siyaasadeed baa jira. Somali State ama Soomaali Galbeedba oo Mustafa Cagjar majaraha u hayo, waxaan qabaa xaqa ay ku leeyihiin dowladda Etoobiya ee federaalka ay ka tirsan yihiin inay saamigooda kasoo qaataan sida maamul goboleedyada kale ay aga qaataan. Waxaan aaminsannahay nimankan Xanfarta la yirahdo qeybtood inay TPLF la socdaan, qaybna dowladda la socoto. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed in lagu xasuuqay oo gobollo Soomaaliyeed ama deegaano Soomaaliyeed ee Xanfarta intay maalin cad kusoo duushay gamta ka saareen dad Soomaaliyeed. Marka maantana de way haystaan Soomaali. Haddii marka halka kasoo gudbaan, waxaan u qabaa maamulka Somali State inay dhanka Xanfarta iyo dhanka Oromada ay la leeyihiin inay ciidan fara badan geystaan, ciidamo qoraan, dad badan oo dhalinyara way joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna de wixii anaga oo tari karno aynu tarno, walaaltinimo aynu ku tarno. Markaan saa leeyahay waxa weeye inaynu macnaha si qaawan u taageerno ma aha, waa maamulka dowladeenu innaga tayna ina haysataa, marka ma taageeri karno. Waxaad aaminsan tihiin Dalka Afghanistan 300,000 oo ciidana buu lahaa, ilaa ciidan ku dhow dhow oo 20 sano loo tababarayay, hub iyo saanad iyo adduunyo la siinayay. Daalibaan waa ogtihiin waxay ku qabsatay xaaladeeda oo caalamka o dhan baa ogaa. Maraykankii iyo reer galbeedkiina ay ka wada carareen. Marka labada dhinac waa laga eegaa. Haddii ay haddeer kaba soo qaadba Tigreegu ama TPLF ay qabsato dalka iyo qolyahan Oromada ay qabsadaan, inaguna aynu ninka la yiraahdo Abiy Axmedna sidii Ashraf Ghani madaxweynihii Afghanistan uu diyaarad qaato cararo maangeliyo meelaha wadiisto, inagu marka dhibaatadaas waynu soo gaaraysaa markii dowlad ahaan aynu nahay dowladdana Soomaaliya. Waayo hal dhinac wax lagama eega, labada dhinac baa laga eegaa. Marka haddii nimankaas waddanka qabsadaan, innaga marka dhibaato fara badan ba inoo imaanaysa, oo waayo waxaan aaminsanahay cadowtinimo fara badan bay inoo hayaan. Kolley Ethiopian waa Ethiopian, aniga isuma kay dhaamo, dameer labadiis dhagood bay yihiin, balse mar walba waxaa fiican qaab dhexdhexaadnimo ah inaynu u qaadano. Laakiin Somali State maanta way naga awood badan yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, maamul bay ka tirsan yihiin dalka Ethiopia oo dalalka mataqaana Africa ugu awooda badan bay ku jiraan. Inay xaqooda kasoo qaataan, iskana dhiciyaan, xuduudadoodana ilaashadaan. Dhankan Soomaaliyana waxa weeye wixii lagu tari karo walaaltinimo, wada dhalashadu waa meesheeda, laakiin dowladda Ethiopia la yiraahday bay ka tirsan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa inaynu ku degdegin, laakiin Soomaalinimada iyo walaaltinimada inaynu ugu hilino, aragtidaasaan qabaa. Madaxweynaha maamulka Somali Statena waxaan dhihi karaa in dhalinyaro fara badan oo dalka difaacda hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba way jiraan, in la qoro oo tababar loo sameeyo, la yiraahdo Soomaali maanta waxay ku fiican tahayba waa hal mid, markii hal maalin bay midoobaanoo maalintu qof cadowga soo weeraro. Marka maantoo kale cadowbaa wuxuu soo fadhiyaa kaabadda qeybta Xanfarta. Marka inay midoobaan, tafraaruqa iska daayaan, ay maamulkoodaas difaacdaan ayaan anugu qabaa. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa arrinkan haddii aan Soomaaliya oo dhan istaagin oon la isdifaacin oon iyagay udan tahayba Somaliland iyo Puntland iyo anahan yaryar 100-ka milyan barakaca siyaafin si anaga noo saafiyaan. Marka hadday noqoto hub iyo ciidanba iyo wax walbaba iyo seed walba inay la gala istaagaan, kulli dagaal uu dhici doonaa Soomaaliya iyo Itoobiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa qaabka aad wararka noo fahamsiisaan iyo hoga tusaaleynta iyo mataqaanay meel walba oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan oo dhan oo aad xil iska saartaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Khayr Allah idinku siiyo, nooguna sii wada. Arrinta daata Etoobiya haddii aan ka hadlo, Etoobiya dhib fara badan ayaa ka taagan, dhibkaasoo ay wadaan Tigree oo maanta xaaladooda ay tahay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, oo doonaya meeshii Etoobiya in iyagu xukuumadda ay kusoo noqdaan oo ay hayaan, iyo inuusan wax amni uusan ka dhicin oo Etoobiya dhammaanteed ay kala diraan ayuu xaalkooda u egyahay. Deegaanka Soomaalida haddii aan usoo noqono, deegaanka Soomaalida cadow fara badan ayay u sameeyeen oo jaararkooda ah, iyaga dhexdoodaba ay mataqaanaa cadow u kala sameeyeen oo maanta ay dhexdooda ay ka taagan tahay, oo qaarkood uu Tigree mataqaanaa uu usoo hambalyeynhayo oo uu soo dhawaada uu leeyahay, hadday Soomaalideenna xorta ay tahay iyo haddii mataqaanaa ay deegaanka ay tahayba. Marka dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Marka dhibka faraha badan ee ka taagan waxay u baahan tahay in laga tabaashaysto oo ay isku tashadaan kolley iyaga deegaanka ah wixii ay uga baahdaan walaaladooda kaleeto. Kolley waxaan u malaynayaa nin Soomaali ah oo nin Soomaaliya u baahan inuusan waxba uusan ka hakrinaynin, laakiin abaabulka iyo mataqaanaa in iyagu ay ka tashadaan siday isaga difaaci lahaayeen, xuduudadooda ay u xidhan lahaayeen, mataqaanaa dantooda ay uga shaqeyn lahaayeen, iyaga ayay kolley ay ku xidhan tahay, oo taas abaabulka iyaga ayaa laga rabaa. Marka waa inay xuduudadooda ay xidhaan oo wixii ciidan ay haystaan hadda ay geystaan xuduudada, hadday xagga Oromo tahay iyo hadday xagga Canfarta tahayba, oo laga yaabo mataqaanaa hadda Canfarta iyo Tigreeg inay ay isku mid noqdaan oo ay israacaan.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay in ay ka tabaabushaysaan dadka deegaanka ah ee xukuumadda keliya aan ahayn ee odayaasha iyo waxgaradka deegaanka dhammaantood, inay arrintaas ay ka tashadaan oo ay kacaan oo mataqaanay qaabka isaga difaaci lahaayeen ay ku talagalaan. Qaybo fara badan oo waxaa jira mataqaanay Tigreegii ah oo u ololeynaya Tigree inuu dib u soo noqdo oo is u yimaado oo la wada og yahay, oo maanta ay ka kala taagan tahay iyaga dhexdooda deegaanka oo qaarkood aad mataqaanay ay u soo dhaweynhayaan kacdoonka mataqaanay ee ay ka wada Tigreegu. Marka arrintaas kolley waa xal ayay u baahan tahay in laga hortago, xalkeedana la raadiyo, hadday odayaasha iyo waxgaradka iyo oqaasha ay yihiin iyo haddii ay maamulka yihiin. Soomaalida dhammaanteed waxay u baahan tahay inay mataqaanay arrintaas ay ka wada hadlaan oo siday isu difaaci lahaayeen ay xuduudadooda u xidhan lahaayeen, oo dhibkaas soo socda haddii uu soo gaadho Ilaahay haynaga qabtee siday isaga difaaci lahaayeen ay uga badbaadi lahaayeen ay ku talagalaan. Tigree waa ama cadkow ama ku cunay ama ku ciideeye weeye. Soomaaliya maanta qariban Tigree sababihiisii oo xiidadiisii ay ku jiraan maanta Muqdisho, oo qoladan mucaaradka ah ee mataqaanaaye dhanna diidan ee horsocod diidan ee dibusocod diidan, wax kasta loo ogolaaday ee si kasta loogu samray, ee haddana markii maanta la wada hadlo berrita haddana kasii darahaya. Arrintaas mataqaanaaye Tigreegii suntii uu ka tegey weeye oo Soomaaliya maanta dhex taallaa. Suntii kaleetee uu ka tegay ee kililka dhexdiisa ahaydna maanta way dhex taallaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaali weyn innagaas haynoo isu dambaysa, bal horta innaga wixii dhexdeenna dhibaato taagane aynu iska difaacno oo qaabkan isaga difaaci lahayn mataqaanaa dhibaatadaas Itoobiya inay inagu soo fakateen ay inagu soo banaanaateen laga tashado. Khayr waan idin rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim.
Assalaamu calaykum bahda Horfadhi Media, waa idin salaamay. Sida wanaagsan oo mar walba ummadda Soomaaliyeed aada ugu soo gudbisaan xaaladaha adduunka meeshay marayaan. Salaan kadib, marka arrintaada u guda galo, Soomaalida ku dhaqan dalka Itoobiya waxaan dhihi lahay dhulkiina Soomaaliyeed maanta waxaa weeyaan waa maalintii garbaha la isqabsan lahay. Midda xigta waa in maanta xilligan la taagan yahay laga shaqeeyaa xuduudaha meel walba in la xiro, la isku tashto, la isku imaado, xaalad degdeg meel walba maxay ahayd la geliyo. Waxaan dhihi lahay Soomaalida kale in ay walaalahooda garab istaagaan, hiil iyo hoo u garab istaagaan, ciidan ku garab istaagaan, dhaqaale ku garab istaagaan, hub iyo wax walbana ku garab istaagaan. Maanta waa Soomaalida maalintii maxay ahayd ee isku baahneyd ay maanta taagan tahay. Itoobiya wadada waxay qaaday burburkay qaaday sidii hadda muuqato. Haddii sidan haddaan waxba laga bedelin, sidii hadda wax ku socdaan haddii kusii socdaan, waxay noqonaysaa Itoobiya inay maxay ahayd kala tagtay. Marka Soomaalida meesha naga degan waxay u baahan yihiin badbaado, gurmad, dhaqaale iyo hub iyo wax walbo. Soomaali waxaan dhihi lahayn aan hore u soconno maanta ee walaalaheen aan garab istaagno hadduu Ilaahay kala noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daa'uud Dhegdheer. Waxaan joogaa South Africa. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kale meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Bahda Horfadhi Mediana waa aan salaamayaa. Waana ku mahadsantihiin qadiyadda aad markasta maarta Soomaalinimada ah aad raadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Waxa waaye haldoorkii Soomaalidana waa tihiin sida maarta sheeg muxuu hadda noo muuqata. Inkastoon aan maarta sheeg xabeebsanahayo xoogaa ay iska jiraan maarta hargabyo iyo wax iska jiraan, haddana waxaan rabaa fikirkayga inaan meeshan kasoo dhiibto arrintaas maarta isheeg ku saabsan qadiyadda maanta xasaasiga ah ee ka jirta maarta isheeg muxuu ahaa Etoobiya. Waxaan rabaa inaan maarta isheeg wax yar aan idhaahdo. Horta waxaa waaye Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed horta waa Soomaali, macnaha ama koonfur u bixi ama waqooyi u bixi ama galbeed u bixi ama bar u bixi, waxaa doonta u bixi, adigay kuu taallaa. Kulley Soomaaliya waa Soomaaliya, waana ognahay inaan maarta sheeg muxuu ahaa Soomaali weyn nahay. Mana u malaynayo in maarata sheeg muxuu ahaa maanta iyadoo Soomaali ay lu baabi'inayo meel dhibaata ay ku haysato inay Soomaali kaloo fiirsanaysa ay jirtana, macnaha ma u malaynayo. Annaguna mana nihin maarata sheeg muxuu ahaa dadka kale ee maarata sheeg muxuu ahaa hadeertan kuwa dagaalamayo Itoobiyaanka ah oo maaragtay qoomiyadaha kale oo maarata sheeg oo kalena ma nihin.
Waxa waaye waxaan nahay dad maarata sheeg muxuu ahaa isku hiliba, isku magaca, isku muxuu ahaa maarata sheeg muxuu ahaa diina, wada dhashay, isku hooyo aabba ah, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo. Marka maba ma ahan wax hadda maarata sheeg muxuu ahaa laleeyahay maarata Soomaali Galbeed oo meel ma aha, waa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay maarata sheeg muxuu ahaa kusoo duulaan qowmiyado kale oo aan Soomaali yahayna, haddii waxa waaye in la difaaco waa laa shukra cala waajib waaye. Waxa waaye waa wax qof kasta oo Soomaaliya dushiisa saaran. Waana maanta maalintii ay maarata sheeg muxuu ahaa ay noogu baahi badinayaan haddii aysan xaaladdu intaan aysan iska bedelin. Haddii anigu waxaan u arkaa inay Soomaalida haddeertaan maarata xuduudaha jirta, maarata isheeg waqooyi galbeed, maarata isheeg muxuu ahaa inay haddeer maarata Soomaali Galbeed aan dhaho, hadda xuduudaha jirta inay xuduudaha sida maarata isheeg Canfarta iyo muxuu ahaa maarata isheeg Oromada iyo kuwan kaloo maarata isheeg Amxaarada la yiraahdo iyo waxaas inay maarata xuduudooda hadda ciidamada ugu badan ay dhigaan, in meelo macquul ay sameeyaan. Waa inaysan haddeertaana ay ayagu ruuxadooda aysan aamusin oo aysan maarata sheeg muxuu ahaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan hadda ay maarata sheeg u sameeyaan guddiyo iyo nidaamyo u sameeyaan. Waa inay maarata sheeg muxuu ahaa ay walaalahooda kaloo Soomaalida si ugu dhaqsiyaha badan ay hadda maarata sheeg muxuu ahaa ay isugu xirmaan oo xiriire iyo wax u sameeyaan. Haddii wadanku uu saas hadda maarata sheeg muxuu ahaa uu ku kala joogsadana kulley hadda waxa waaye ayaga maarata maamulkooda iyo nidaamka hadda ay hayeen ayagaa nooga aqoon badan. Haddii maarata sheeg muxuu ahaa baashu ay faraha ka baxdana, haddii waxa waaye nin waliba waa yaqaanaa meesha maarata sheeg muxuu ahaa dadkiisu jiro. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan si maarata sheeg muxuu ahaa loo difaaci lahaa in xooggeeda la sameeyo, ayaguna ay maarata sheeg muxuu ahaa arrintaasi wax kaalin looga qaadan lahaa ay ummadda maarata sheeg muxuu ahaa ay maarata sheeg ummadda ay maarata ugala shaqeeyaan oo maarata u ogolaadaan in maarata sheeg muxuu ahaa wax la isla qabsado. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo joogto indhaheeda ha furto, meel waliba maarata wax ka taagan yihiin, adduunka soo u socda Ilaaha garanaya subxaana wa tacaala. Waa inaan maarata sheeg muxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan maarata sheeg dadkaas aan xaaladooda aan uga warqabnaa una kaalmeynaa, kaalmo alaala kaalmadii ugu baahan yihiin, hadday naf iyo maal wax alla waxay u baahan yihiin waa inaan siinaa, waana sii jirnay, waana inaan haddana maarata sheeg muxuu ahaa aan sidoo kalena aan samaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbaahinta Horfadhi Media, aada baad mahadsantihiin wacyigelintiina iyo aqoontiina iyo sidaa bulshada Soomaaliyeed aada wax u fahansiisaan oo xaqiiqada u sheegtaan. Aada iyo aad baad shaqaalaheeda u mahadsan yahay. Magacaygu waa Yuusuf Cali oo jooga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Hadaan ka fikir dhiibto anti miska saareed baraha bulshada, social mediaha, runtii waxaan oran karaa social mediahu waa cilada ugu weyn ee horumarka Soomaaliya ay horumar gaadho. Cilada ka jidha waa qabyaalada, asagaa ka daranba, lianna qof aan waxba kala ogeyn oo aan yani ti Facebook ka furta waxa kale isaga soo qoraya, aqoon uma leh, waxaan waxa laga faa'iida ma leh. Marka dhibaatada ugu weyn oo horta bulshada Soomaalida haysatay buu ka mid yahay buunbuuninta wararka beenta, asagoo waliba warbaahinta qaarkeed ay adeegsadaan shisheeye oo aan wax qarsoonba ahaynba sida la sheegayo. Marka waxaan oran karaa sida waxyaabaha sida looga wax looga qaban karo waxaas waxaa weeye in dowladda sharci ka soo saarto qofkii war been faafiya ama magaranaysa buunbuuniya, in sharci laga soo saaro. Waxyaabaha kaloo laga qaban karo waxaa weeye in magaranaysaay qofkii dacwo laga gudbiyo oo maxkamad la geeyaba hadduu khalad ku galo, in dadkii la wacyigeliyo, la yiraahdo war waxaan ka tanaasulo, dalkiina ha burburinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xanshi waa ku salaamay. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Aadan, waxaan kaa soo wacay Nairobi, Kenya. Maasha Allah. Waxaan rabnay maanta inaad falanqeynta kusoo darto ninkaan la yidhaahdo Research San Research ee barabagandada ka dhex raadsado ee ka gato Soomaalida, kasoo aruursado ee shisheeyaha ka gato, ee daraadka ay maxkamadda Banaadir ay ku xukuntay ee dembiga lagu helay ninkaas, inaad in badan dadka uga sheekeyso, aada uga sheegto wuxuu yahay. Waayo ninka waa nin oo dadka shisheeyaha ee waxaa dadka ku dhex jiro. Ninkaas ayaan doonayna maanta inaad falanqeyntiisa kusoo darto. Dad kasoo ilowday bal inaad kusoo darto insha Allah falanqeynta dambe. Soomaalida waxaa waaye iyagaa isku mashquulsan, inta ku mashquulsan waxaa waaye iskama warqabto, laakiin Ilahi waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu tuso. Waxay Soomaalida ku mahaddaa, doqontu waxay leedahay 12 indhood, 11 waxay ku fiirisaa walaalkeeda, halna cadowga ay ku fiirisaa. Marka ayagaa isku mashquulsan.
Sidaas falqeynta hore ugu soo sheegtay tira Gurceel Gurceel baa maanta dhan lagu mashquulay. Marka khayr Allah ku siiyo, baraarujintaadana Allah kugu barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waad salaamay walaalaha Horfadhi Media, Salebaan Xaashi iyo Yaasiin. Magacaygu waa Cabdi Xaaji, waxaad igala hadlayaa waddanka Switzerland. Magacaygu waa Cabdi Xaaji Axmed. Salebaan, aad iyo aad mahadsan tahay arrintaad ka hadashay oo ah xagga mediaha Soomaalida inay hal arrin focuska saartay oo arrimaha localka ay u badan tahay. Waa wax in laga gudbo u baahan, waa wax wanaagsan sidaad waad u dhigtay in loo wareego caalamka. Waxaa matalan gobolada Soomaaliya gobol kamida ka dhaca, hal idaacado local ah ku filan, laakiin issuega caalamka waxa uu yiraahdo ama caalamka ka jiro ama dhibaatooyinka waaweyn ama siyaasadda la isku haysto adduunka in focuska la saaro, kuwa annaga cadowga nagu ee khaasatan in laga hortago oo fikradooda lasoo gudbiyo. Ilaa iyo hadda ma arkin sida Horfadhi Media keliya ayaan ka arkay aada iyo aad waxyaabaha Soomaalida antiga ku ah ama dadka cadowga Soomaalida ku ah mediaha adduunyada kale ka adeegsada. Sidaad usoo bandhigtaan dad adinka idila mida ma arag. Marka fakarkaas oo kaleenta aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Idaacadaha Soomaalidana mataqaana localkana waxaan leeyahay ka gudba localka, international u gudba dalkiina iyo mataqaana qaaradda Africa iyo Europe iyo Latin America iyo qaaradda shanta qaaradood ee adduunkaba wixii ka jiro usoo gudbiya dadkiina iyo dalkiinaba. Wixii dalkiina dhib ku ahna arka, wixii dalkiina horumar iyo faa'iido u ahna arka. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin Salebaan iyo Yaasiin iyo Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media iyo inta ummada ku xiran Horfadhi Media. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo igu yar awgeed wax badan ma rabo inaan sii sheego. Niyow horta maasha Allah, aad iyo aad ba horta waxaan ugu mahad celinayaa Suleymaan Xaashi, ninkaas walaalkaya, Ilaahay hadaayo cimrigiisiina, Ilaahay ha u dheeraysiiyey intii asaga ehelkiisa iyo waalidkiisa, maadaama uu si fiican wax noogu soo gudbiyo. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo walaal. Anu barnaamijkan walaal maantay aan waa daawaday, maasha Allah, laakiin aniga si kalaan rabaa inaan uga qeyb galo, taasoo ah hadduu Ilaahay yiraahdo aniga dhalinyartan Soomaaliyeed baan rabaa aniga inaan hal wax uun u sheego, midaasoo ah horta niyahow barnaamijkan maanta aad soo deysay Suleymaanow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaalow. Laakiin dee Soomaali horta dee kuwa isbedelaya uma eka saaxib, ilama ahan aniga, ma fahamte? Marka waxaa la qaatay niyo horta dalkan haddii la rabo in meel loo jiheeyo, hadda waa ujeedin waqtiga lagu jiro, 21 baa hadda dhammaanaya, waxaa la gelayaa 22 baa hadda la gelaya, madaxda la gelaya. Dad baa waxay qorsheysteen 23 inay wax ay iyagu sameysanayeen idaha ka qaadaan. Hadda Turkidoo kale kamid ah, ma garateen? Ciidamadan la dhisayo hadda waqti adiga 24-ka iyagana waa la dhisayaa ciidamadan, hadduu Ilaahay yiraahdo ay rabaan inay dhistaan kuwan dalalkan Yurubiyaanka ah. Waxaas waqtiyay leeyihiin. Dalkan dad waqti u qabsada malamiya oo dee waqtigaas hadda tusaale ahaan 5 sano oo kale oo ku dhahaa sidan iyo sidan baa ku qabanaynaa, ma jirto miya? Anugu waxaan kamid ahay dadkii aduu burburkii kadib dhashay. Marka arkaynay na leeyahay 30 sano dalku waa burbursan yahay, 30 sanona odayaalbaa isku baacsanaya oo u talinaya. Dee dhalinyartiina markay iskuulaadkii iyo dee jaamacadihii ay dhameeyaan, kuwana dee balwad bay iska yeelanayaan, kuwa noloshay ka dhacayaan, kuwa waa iska tahriibayaan. Tahriibta waa u badnaaday, wadanka waa laga kala cararaya. Marka maxaa waalidiinta lacagta looga dhameynaya walaalow? Oo dee hadhow hadiiba qofkan markuu wax barto uu dee shaqo ama wax anfaca ama wax noloshiisa qanciya uusan wadanka meel walba uusan tago uusan ka helin, marka ka wadan maaha. Marka ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa ama dee Shiinaha iyo dee Ruushka qeybtiisa aan raacno, dee shuuci aan noqono oo diintan meesha laga saaro, saas ha noqoto meesha oo halays baabi'iyo, halays cuno. Kii qabiil baa sheegtay ninba kuwa wax ku qabtaa ku dilo, wuxuu ku qabtaa ku dilo, taasaa dhaanta.
Marka insha Allah Ilaahayna horta wadankeena wax xun inagama tuso, musiibana inama tuso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee wadankuna waa iska wadankaa kheereysanoo de, laakiin dee dhalinyartii fahmi lahayd meesha ma joogto, oo dee cunug walbaba xataa kiina keena wax fahmee dhaqdhaqaaqa adeerkiisa ama kan ugu dhow waa dhowr boqol oo kun u dhiibaya ama dhowr boqol oo dollar u dhiibaya, dhac halkaasaaba lagu cunay, ma fahan? Marka waa isku mid weeye oo waa laisma dhaamo, laisma dhaamo. Marka insha Allah niyow kheer baa idiin rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta dhammaan waxaan leeyahay aduu 4 daqiiqo wax ku dhow hadda maraya insha Allah. Nabaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamayaa. Haddaan ka hadlo xaaladda Itoobiya maanta, haddii TPLF marka lasoo noqoto ma saameyn kartaa deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed? Haddii ay soo noqoto, horta Oromada hadda ay la dagaalamayso labadoodu wax wanaag oo marka horeba ka dhexeey ma jiro. 30kii sane ee Itoobiya soo maamuleysay, Tigray ay soo maamulayeen ama TPLF, qowmiyadaha ay sida adag ugu taagnaayeen waxaa ka mid ahayd Oromada ka mid ahayd, oy Oromadan xasuuqyo badan xataa ay marisay. Haddana waa iyagu waa dad isla Etoobiyaan, laakiin Soomaalinimo haddii laga hadlo oo Soomaalida loo hadlo, inagu waynu ka duwannahay dhaqan ahaan, diin ahaanna waynu ka duwannahay. Saameyn bay nagu yeelanaysaa haddii marka lasoo noqoto. Labadoodu hadday isla maamulayaan way isla maamuli karaan, laakiin hadda dagaalka way ku heshiiyeen, laakiin hadda kursiga iyo xukuumadda ay timaado inayna ku heshiin doonin ayaa laga yaabaa. Ta kalena ha ahaatee, deegaanka Soomaalidu haddii Tigray soo noqoto saameyn adag buu ku yeelan doonaa. Saameynta uu ku yeelan doonaa waxaa ka mid ah 30kii sano ay soo talinaysay TPLF, dadka deegaanka Soomaalida degan ama jiilkii soo ku dhashay meesha ama xilligaa ayagoo yaryarba dhashay, waxaa laga dhaadhiciyey inay Etoobiyaan yihiin, Soomaaliba aysan ahayn. Itoobiyaankuna waxay aaminsanaayeen dhulkan in ay dadka Soomaalida ee jooga ay maxay ahayday ay ku yimaadeen soo galootiba ay yihiin oo soo galootinimo ay kusoo galeen. Marka Itoobiya saasay u fikirayeen dadkan Itoobiyaanka ah. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinaya inaad Etoobiyaan tahay, haddana dhulkaagina lagugu haysto, calanka Soomaaliga lagu diidanaa inaad aada muujisid Soomaalinimadaada lagu diidanaa. Marka Itoobiya TPLF inay kusoo noqoto aad baan uga soo horjeednaa, laakiin haddana inay timaado waa laga yaabaa oo wax walba way isbedeli karaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ururada ka jira deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa si maanta iska caabin inaynu sameyno iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu aynaan maxay ahayday aynaan TPLF aynaan u muujinin jileec, aynu u muujino adadkeyn inaan adagnahay iyo inaan maaragtane ciidan aynu haysano oo aynu iska caabin karo, laakiin aynaan u muujinin wax taageeranimo la dhaho, taageero aynaan u muujinin haddii Ilaahay yidhaha insha Allah. Soomaalidu hadda haddaan nahay ururo kala duwan oo siyaasadda aynu ku kala duwan nahay, laakiin aynu iskugu iman karno xaaladda guud ee deegaankeena uu geli karo, ma tu xunba mise waa tu fiican, aynu taana aayaheen aynu ka tashano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.